Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waaduu alxuquuqa alatii farada allahu calaykum, waclamuu ana diinakum diin alxuquuq. Waqad qaala nabiyukum calayhi asalaatu wasalaam: faacطi kula dii xaqin xaqah. Wahada min maxaasini diin alislaam aladi qaala allahu tabaaraka wa tacaala fiih: ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey inuu inoo soo dejiyey diintii ugu qiimaha badnayd, diin lmaxaasin, diin wanaagyadeedu ay badan yihiin oo kaamilo oo dhammaystiran oo xuquuqda oo dhan sheegtay, xuquuqda Ilaah iyo xuquuqda khalqiga labadaba. Wax kastoo wanaagsan dadka faraysa oo ugu yeedhaysa, waxay ka helayaanna u caddaynaysa. Wax kastoo xunna dadka uga yeedhaysa oo ka reebaysa, caaqiba xumada iyo dhibaatada ka dhalanaysana u sheegaysa. Maxaasinta iyo wanaagyada diinteenna waxaa ka mida inay tahay diin ulxuquuq, diin ku baraysa cid waliba xaqa ay kugu leedahay. Xaqa Ilaahay baa u horeeya oo in kelidii la caabudo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayn ixsaana. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahy waa inay Ilaahay caabudaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanay u shariik yeelin. Xuquuqda khalqiga noocooda kala duwan oo dhan ayay caddaysay diinulislaam, hadday tahay bani aadamka iyo hadday tahay malaa'igta iyo hadday tahay noolayaasha kale. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal ku soo ururiyey: faacti kula dii xaqin xaqah. Mid waloo xaq iyo waajib Ilaahay u yeelu u faral yeelay sii. Taana laasimkeediiyo waxaa ka dhalanaya waa in xuquuqda la barto, waayo xaqa markaad garanayso ayaad gudi kartaa, qiimaha uu leeyahy inaad garan kartaa. Bani aadamka noocyadooda kala duwan diinulislaam xuquuq ba u yeeshay. Xaqulwaalid baa jiro, xaqulwalad baa jiro, xaqu zawj baa jiro, xaqu zawja baa jira, xaquljaar baa jiro, xaqulkabiir baa jiro, xaqu sagiir baa jira, xaqulcaalim baa jira. Xuquuqdaasi waxaa ka mida xuquuqu lkibaar, dadka waaweynee da'daahi xuquuqda ay leeyihiin. Xaquhum altawqiiru walikraam, xaqoodu waa in la ixtiraamo oo la maamuuso. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo muujinaya halka uu gaadhsiisan yahay xaqa qofka weyne uu leeyahay iyo inuu yahay waxyaabaha Ilaahay lagu weyneeye loogu dhowaado kuwa u sarreeya: ina min ijlaal illah ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aan gayr algaali fiihi waljaafi canh wadi sultaani almuqsit. Rawahu Tirmidiyu fi sunanih. Ilaahay weyneyntiisa waajibka waxaa ka mida buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la maamuuso oo la wanaajiyo muslimka cirada leh ee islaamnimada ku dhex ciroobay, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo wada cira ay kaga soo baxday, iyo qofka qur-aanka xifdisan ee qur-aankii ku camal falaya, guluwi iyo xadgudubna aan ku samayn sidii khawaarijtoo si khaldan intuu u fasirto waxyaabo khaldan aan u daliishan, iyo ixtiraamka iyo weyneynta la weyneeye qofka madaxda ah laakiin cadaalad ku shaqeynaya. Wadi sultaani almuqsit ey alcaadil weeyaan macnuhu. Xadiid weyn weeyaan xadiidkaas. Ilaahay weyneyntiisay ka mid tahay kuwa in la weyneeyaa, ikraamka Ilaahay bay ka mid tahay kuwa in la ikraamo oo la maamuusa. Ilaahay in la weyneeyo la ikraamaana.
Waa maqaasidda iyo ujeedooyinka waaweyn ee shareecadan iyo diintan ay usoo degtay. Markaa qof da ahaan kaa weyn haddaad weyneyso ood ixtiraamto aada maamuusto, Ilaahay baad subxaana wa tacaala weyneysay oo camal fiican oo Ilaahay aad ku weyneyso o Ilaahay aad ugu dhowaatay ayaad la timi. Taa cagsigeeda iyo kasoo horjeedkeeda diinteennu way inooga digtay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqa. Dayru iga yahay buu rasuulka oo shaqo iskuma lihin qofka aan weyneyn qalbiga ugu hayn qofka muslimkee da ahaan ka weyn, ka da ahaan ka yarna aanu naxariisan, qofka caalimkaana xaqa uu leeyahay iyo ixtiraamka uu mudan yahay aan garan. Taasina waxay muujinaysaa dadka waaweyn oo la yaraysto oo la bahdilaa inay dembi weyn tahay. Dembi qura maaha, waa dembi weyne, waa kabiiro. Kuwa yaryaroo loo naxariisan waayana waa la mid. Culimada oo xaqooda iyo darajadooda iyo mansiladooda iyo sharaftooda la garan waayaa iyaduna waa la mid oo waa dembi aada iyo aada u weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka soo galay, dadkii Maka joogay markaa gaaladaha waxaa ka mid ahaa Abubakr Sidiiq aabihii oo Cabdullaahi ibnu Quxaafa ah. Abubakar baa soo kaxeeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu keenay, sida Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Oday weyn oo da' buu ahaayoo ciroobo, madaxiisa aada moodeysay kathaqaama, sida geedkan wancadka la dhaa ama soonahda oo kale, ubaxa cadcad leh ee sheeda caddaankiisu uu ka muuqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hallaa tarakta shaykha fii beyti xataa akuuna ana aatihi fii beyti. Abubakar oo odaygan weyn maxaad usoo kaxaysa ee da-da ah, gurigiisa miyaad u daysid? Anaa guriga ugu tegi lahaaye. Abubakar rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa aada ugu weynaa oo aabbihiina kala weynaa. Wuxu uhi: huwa axaqu an yamshiya ilayk min an tamshiya ilayh. Isagaa mudan adiga inuu kuu soo socdo, rasuulka ilahi uu kuu yimaado, oo ka mudan inaad adigu aada u tagto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaxa calaa sadri wa qaala lahu: aslim fa aslam. Laabtuu rasuulku gacanta ka mariyey odaygaa weyn, wuxuu ku yihi: Islaam, waanu islaam. Hadda waa oday weyn oo gaala ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam da'diisa uu ugu naxariisanaya oo da'diisa uu ku ixtiraamaya. Arrintaa rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa ka dhaxlay dadkii wanaagsanaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey. Dadka waaweyn xurmay u hayeen iyo ixtiraam iyo weyneyn iyo ikraam iyo xuquuqdooda ay u gudaan. Wa asalu allaha an yuwafiqana lidalik wa an yukafira cana kula sayi'a. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum kama amarakum bidalikum fi qowlih: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xuquuqda ay leeyihiin dadka waaweyn waxaa kow ka ata uu rasuulku ku sheegay xadiidka uu yidhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana. Tawqiiruhu oo macnaheedu uu yahay in qalbiga loogu hayo weyneyn iyo ixtiraam. Haddii qalbiga taa loogu hayana, qaabka loola dhaqmaya wuxuu noqonayaa qaab taa la macnaa oo la suuro ah. Xuquuqdooda o dhan waa la gudaya. Xuquuqdooda waxaa ka mid a ikraamun bimacnaa jamiici hadihi alkalima, in la maamuuso dadka waaweyn oo Ilaahay weyneyntiisa inay ka mid tahay, waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ikraamka macnihiisu waa hadal wanaagsan in lagula hadlo, waalid ha noqdaan, qaraabo ha noqdaan, jaar ha noqdaan, intaa midnaba kuwaan ahayn ha noqdaan, muslimiin ha noqdaan, xataa gaala ha noqdaan.
Waa xaq qofku da-da uu ku helayo, laakiin qofka muslimka ayaa usii mudan. Waxaa ikraamka iyo maamuuska ka mid ah qaabka loola dhaqmayo in la wanaajiyo. Oo ma aha qofku marka uu da gaadho u weynaado, ee awooddiisu ay dhammaato, ee xooggiisii iyo manficiisii la muudsado, in meelahaasi lagu tuuro. La waxaanu geynaynaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo markii laga dhamaystay, ama qol yar dayrka inta looga dhiso halkaa lagu oodo, dabeetana carruurta yaryar wax loogu dhiibo oo warba loo hayn inuu cunayo inaanu cunin. Dadka waaweyn waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo oo la waraysto oo loo sheekeeyo oo la weydiiyo bal waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay isku dayi karaan. Laakiin in wuxuun la duldhiga maaha, dabeetana laga dhaqaaqo. Abaalka dar weeyaan arrinta noocaasi ah, iyo xaqoodii oo la dayacay iyo wanaaggii ay soo sameeyeen oo aan xaqiisii la gudin, abaalkiisiina aan laga soo bixin. Waxaa ka mid a xuquuqda ay leeyihiin bad'uhum bisalaam. Hadday iska soo horbaxaan ama ay isu yimaadaan qof yar iyo qof weyn, qofka weyn wuxuu xaq u leeyahay in isaga la salaamo, oo ka yar baa xaq loogu leeyahay ka weyn inuu salaamta ku bilaabo. Oo yusallimu asagiiru cala alkabiir buuhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Qofka yar ayay tahay inuu salaamo qofka weyn, waayo qofka weyn maadaama uu da' noqday, uu tabar dareeyey, waxaa dhici karta qofkan yar inuu iskala weynaado uu ka khashaafo. Marka tawaaduca ayaa la barayaa iyo ikraamu lkibaar, isdhuldhigga iyo dadka waaweyn maamuuskoodaa la baraya. Walihaada bal adigu salaamta kaga horee. Waxaa ka mid ah haddii wax la qaybinayo qofka da ahaan weyn in la horsiiyo. Laba nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo cadaygiisa weydiistay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii weynaa buu siiyey. Waxaa la mid ah haddii la doonayo in la hadlo, dadku sida ay u kala da' weyn yihiin hadalka waa in loogu kala horraysiiyo, oo qofka da'da weyn hadalka waa inuu bilaabo. Sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, markii ninkii saxaabiga ansaariga ahaa yuhuud dhexdeeda lagu dilay, Cabdullaahi ibnu Sahal iyo Xuwayisa ibnu Mascuud iyo Muxayisa ibnu Mascuud, saddexdaa nin baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tegay iyagoo arrinka noocaasa wax ka weydiinaya. Cabdullaahi ibnu Sahal oo axdathu lqowm ahaa, raggaa meesha maraya ka ugu da'yar, ayaa doonay inuu hadalkii bilaabo, qisadii iyo ninkaa dilka la dilay uu ka warramo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii waa ka joojiye o wuxuu ihi kabir kabir buu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam, yacnaa qadim ilakbar, qofka weyn horraysi, ka kaa da'da weyn ha ka horeeyo. Xataa haddii meel la gelayo, masaajidka marka la soo gelayo iyo haddii laga baxayo iyo haddii meel cidhiidhiyo mar aan la wada geli karin dadku ay gelayaan, waa in qofka weyn laga dambeeyo oo isagu inuu meeshaa horgalo loo suurtogeliyo. Malik ibnu Miqwal wuxuu uhi waxaanu israacanay Talxa ibnu Musarif, markaa meel cidhiidhiya baanu soo maray oo laba qof aan wada qaad ahayn. Kadib wuu iga hormaray buu ihi. Markaasaa wuxuu yihi haddaanan ogeyn inaan 2 sannadood kaa weynahay kaamaan horreeyeen, oo haddaad adigu iga weyn tahay adigaan kuu suurto gelin lahay inaad iga horreyso. Xuquuqda dadka waaweyn diinulislaam ay siisay aad bay u tiro badan tahay. Inahaas ayaa inagu filan haddii aynu dhaqan gelinno. Xuquuqda gudisteeduna waxay sababaysaa dadku inay noqdaan kuwo ku wada nool isjacayl iyo ixtiraam iyo is-ogolaansho, oo nacayb iyo cuqdad iyo calool xumo aanay dhexdooda oolin. Markuu mid waliba ka kale xaqiisa uu garto isla markaana uu gudo. Wa as'al allaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana likuli khayr, waan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix bilaadana waaslix dowlatana waaimatana wulaata amrina, wawafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyana, wajcal lahum biطaanata صaalixa taamuruhum bilmacruufi watanahum can ilmunkar.
Watadulluhum watuciinuhum calayh. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma wafiqna litawqiiri alkibaar waraxmati الصغaar wamacrifati xuquuqi alculamaai walwulaat. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ashfi marda almuslimiin warxam mawtaahum wacaafi mubtalaahum wansur madluumahum ya arxam alraaximiin ya qawiyu ya casiiz. Allahuma ansur almuslimiin almustadcafiina fi kuli makan, ansurhum ya rabbana calaa caduwika wa caduwihim. Allahuma arxamna biraxmatika fi dunya walaakhira. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljuuci walcatash waldanki ma laa nashku ila ilayk, faaqithna ya rabbana. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxamna biinzaali gaythik. Allahuma arxamna biinzaali gaythik. Allahuma arxamna biinzaali gaythika ya rab alcaalamiin, wla tu'aakhidna bima facala sufahaau mina ya arxam araaximiin. Allahuma astajib lana, allahuma astajib lana, allahuma astajib lana. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.